Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodeel meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Sebtembar ay sii galayso 14, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa qeybo ka mid ah Somaliland oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen gobolka Daad Madheedh. Markaas ayaa laga soo sheegayaa guud ahaanba in dhimashadani ay ka dhacday. Waxaan eegi doonaa markaasi waxaa sababay dhimashadaasi iyo dhaawacaasi soo gaadhay dadka shacabka ah ayaan soo qaadan doonaa. Iyo weliba waxaa baraha bulshada aada loogu baahinaya markaasi sawiro iyo muuqaalo kala duwan oo ay leeyihiin askar markaasi boolis iyo weliba isugu jira ciidamada socdaalka ama immigrationka loo yaqaano ee Somaliland oo markaasi dad dalxiisayaal ah, sida la tilmaamay, waxyaabo kala duwan weydiinaya. Waxaan eegi doonaa haddaba dhacdadan iyo sida u dhacday iyo qaabka markaasi xilligan looga falcelinayo iyo cidda arrimahani baahinaysa ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland oo tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey, aadna markaasi dadku ay ula yaabeen ayay qaadeen maamulka Puntland, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi aan la aasin, sidoo kalena la tilmaamay in la raadinayaba qeybo ka mid a markaasi jirkiisa nabadoonkii lagu dilay gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahan iyo weliba cidda ilaa iyo hadda markaasi lagu tuhmayo in dilkaasi ay geysatay, iyadoo ay jiraan markaasi wadamo badan oo ka howlgalaya markaas maamulka Puntland dhexdiisa aan idhahdee. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa in ay maamulka Puntland tallaabo qaadi doonaan la xidhiidha guud ahaanba wadamada hadda ka taageeraya la dagaalanka argagixisada. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi kasoo baxaya dhanka magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyadoo ay mucaaradka Soomaaliya isku dayayaan in tallaabooyin dheeraad ah ay qaadaan oo ay ku rabaan inay ku horjoogsadaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay markaasi ay kusii waqti dheereysato ama ay kusii cimri dheereysato, sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan. Haddaba sidii loo hor istaagi karaa ayaa markaasi mucaaradku hadda ay magaalada Muqdisho guud ahaanba qorshihiisa ka wadaan. Iyo waxaan eegi doonaa dunida oo caawa cabsi weyn wajahaysa. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee dunidu markaasi oo marar kala duwan laga shakiyey uu ugu dambeyn bilaaban doono, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey laga daaray codka digniinta wadanka Poland. Waxaana wadankan ay tilmaameen gaashaanbuurta NATO inay markaasi ay difaaci doonaan. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay inuu difaaci doono wadanka Poland haddii uu Ruushku markaasi sii wado weerarada uu ku qaadaya markaasi wadanka Poland, halka Ruushkana uu raadinayo markaasi inuu la dagaalamo Midowda Yurub. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in gantaalihii ugu badnaa uu Ruushku u diyaarsaday guud ahaanba inuu ku garaaco wadankaasi Poland, iyadoo laga cabsi qabo in la isticmaalo hubka halista badan ee nuclearka oo muddo badan la isku quuqinayay ama la isku cabsinayay ayaa ugu dambeyn laga cabsi qabaa in la isticmaalo. Putin hore ayuu u sheegay, waxaana hadda uu markaasi saaxiib dhow leeyahay wadamada ugu waaweyn ee hubkaasi halista badan haysta. Iyo wadanka Nebaal oo haystay markaasi dunida maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay dowladdii wadankaasi xilka ka tuureen ayaa ugu dambeyn dowlad yeeshay, waxaana markaasi la doortay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dumar ah ee markaasi wadanka qabanaya, balse hal arrin ayaa looga shakisan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in gobolka Daadmadheedh markaasi dhimasho iyo dhaawac uu geystay danab halkaasi markaa ku dhacay. Daadad iyo roobab xoogan ayaa markaasi ka da-ayay gobolada Somaliland qeybo ka mid ah. Roobabkan oo ahaa kuwo aada loogu diirsaday, dadka deegaanadaasina ay wajahayeen xaalad abaareed oo markaasi aada u daran, ayaa waxaa markaasi la tilmaamay in ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac uu geystay markaasi danabkaasi oo ku dhuftay deegaano hoostaga markaasi gobolkaasi Daadmadheedh. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay in inta la xaqiijiyay markaasi hal qof uu ku dhintay, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ku dhintay markaasi xoolo, waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay in lala tacaalayay guud ahaanba xaaladda ka dhalatay markaa daadadka iyo roobabka iyo sidoo kale danabkaasi xoogan ee ku dhuftay deegaanadaasi. Walow ilaa iyo hadda uuna jirin daad xoogan oo dad qaaday ama dhibaato u geystay, haddana roobab aada u badan ayaa ka da-aya, waana laga taxadaraya markaasi. Sidoo kale digniino kala duwan ayaa laga soo saaraya markaasi in laga fogaado goobaha biyuhu ay fadhiistaan iyo sidoo kale goobaha markaasi ka agdhow dooxyada iyo meelaha biyo mareenka ah, taasi oo keeni karaysa markaasi halis weyn oo dadku ay wajihi karayaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Somaliland waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi aada iiga soo horbaxayay ama baraha bulshada markaa aada loogu baahinayay sawiro iyo markaasi muuqaalo ay leeyihiin askar ka mid a ciidamada Somaliland oo ku sugan xuduudka dhinaca Itoobiya, Gaar ahaana Gabiley agteeda ayay ku sugan yihiin markaasi askartani, waxaana ay istaajiyeen oo ay markaasi guud ahaanba muuqaaladan iyo sawiradan ka qaaday nin dalxiise ah oo ah dadka markaasi ku dalxiisa ama ku socdaala markaasi mootooyinka ee dunida isaga kala goosha ayaa lagu joojiyey control ku yaala markaasi duleedka magaalada Gabiley, halkaasi oo lagu weydiiyey sharciyadiisa iyo markaasi guud ahaanba fiisaha uu Somaliland kusoo galay. Marka intaasi xaaladdu ay mareyso, weli waxa ay ku jiraan markaasi ciidamada xayndaabkii sharciga ahaa ee markaasi nidaamka u ogolaa wadan walba oo dunida ah in la weydiiyo markaasi qofka ajnabiga ah guud ahaanba shuruucdiisa iyo waxa uu wadada ku marayo. Marka intaasi laga soo gudbay ayaa waxaa guud ahaan muuqaalka laga dhex arkayay in ciidamadu ay markaasi guud ahaanba ay ninka uu tusay markaasi baasaboorkiisina uu u dhiibay, waxyaabihii uu watay ee markaa fiisihiina waa uu u dhiibay. Sidoo kale luqadda markaasi guud ahaan uu ka hadlayay aada uma aysan fahmaynin, taasina waxay keentay markaasi in guud ahaanba ay dhacdo xaalad markaa isfaham la-aana, maadaama luuqadiina aynan fahmaynin, isaguna luuqadii markaasi deegaanka laga hadlayay uunan garanayn oo nin markaasi ajnabi uu yahay. Isfaham la-aan ayaa meesha ka dhacday. Waxaa labadaba markaa ay ku adkeysanayeen keliya ee ka dhexeeyay iska fahmayeen oo keliya visa. Ninkana visa uu fahmayey, iyagana markaasi fiisaha ayuunbay markaasi guud ahaan fahmayeen waxa uu sheegay oo dhan. Marka dunida o dhan markaas way ka dhacdaa. Waxaa baraha bulshada lagu baahinaya in ciidamadani ay weydiisteen ninkaasi markaa guud ahaanba inuu laaluush siiyo ama lacag uu siiyo, in ay markaasi uu diiday, islamarkaana kamaradii ay ka damiyeen oo kamaradda ay ku amreen markaasi inuu damiyo, iyo in mid kamid a markaasi ciidamada uu kamarada gacanta ku dhuftay oo uu ka damiyey ninkaasi markaa dalxiisaha ah. Haddaba waxyaabahaas oo dhan markaasi waa waxyaaba dhaca oo dunida markaasi ka dhaca. Waddanka Nigeria ayaa waxaa lagu baahinaya markaasi baraha bulshada iyo guud ahaan websaydyada dunida waxa ay tebinayeen in gabadh markaasi dalxiise ahayd oo dunida mareysay markaasi in ciidamada waddanka Nigeria inay weydiisteen markaasi si publiga weliba inay lacag siiso. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee Afrikaanka intooda badan markaasi ay weydiistaan lacagtaasi inay bixiyaan, balse markay arkaan kamarada iyo waxyaabaha markaasi duubaya waa ay ka leexdaan ama guud ahaan waa ay isaga dheeraadaan, maadaama waxaan uu yahay markaasi wax meelo fogfog laga arkayo, qofkiina aan wax badan markaasi ku sameyn karaynin. Marka ciidamada Somaliland ee kala duwan guud ahaanba in hadda dunidu way hormartay markaasi oo dunidu meel markaasi waxay maraysaa aad xilliga markaasi la isugu furan yahay, dhacdo walbana waxay yeelanaysaa saameynteeda iyo guud ahaanba markaasi raadkeeda. Markii laga fogaado waxyaabahaasi way wanaagsan tahay. Dhinaca kale waxaa guud ahaan Somaliland muddo dheer lagu ammaanayay siday ula dhaqmo markaasi dadka markaasi guud ahaanba safarka ah ee qeybaha kala duwan ee Somaliland ku safraya, haddii ay Soomaali yihiin iyo haddii ay markaasi dadka kale ee guud ahaanba ajaanibta ay yihiinba. Waxaa aada Somaliland loogu ammaanaa markaasi soo dhaweynta dadka masaafurka ah, lama dhibo inta badan markaasi Somaliland gudaheeda, gaar ahaana ciidanku aad ay ugu ammaan yihiin arrinkaasi. Marar kala duwan oo shakhsiyan aan ku safray iyo marar kala duwan oo sidoo kale dad kale ku safreenba, mahad badan ayaa laga sheeganaya markaasi ciidamada Somaliland ee kala duwan. Waxyaabaha guud ahaan Somaliland nabadeeda iyo horumarkeeda iyo guud ahaanba in mar walba horaa usii socoto waxyaabaha sababaya ayay qeyb ka yihiin inaan la dhibin markaasi dadka masaafurka. Dabcan wixii amniya iyo xayndaabka sharciga markaasi lagama gudbayo, balse wixii markaasi dheeraad ah sida dowladaha kale ee xitaa deriska Somaliland la ah siday u dhaqmo markaasi Somaliland uma dhaqanto, aadna markaasi waa loogu ammaanaa mar walba. Sida la ogyahay markaasi Jabuuti iyo Etoobiya iyo markaasi meelaha kale deriska la aba si ay u dhaqmaan markaasi Somaliland 99% uma dhaqmaan markaasi ciidamada Somaliland. Si ka wanaagsan, ka macaan, ka degan ayaa markaasi ay u qaabilaan guud ahaanba dadka masaafurka. Balse dhacdooyin markaasi sidan oo kale way dhacayaan, waana laga sii faa'iideysanayaa oo waa lasii buunbuuninaya. Dhinaca kale maamulka Puntland ayaa tallaabo culus iyo sidoo kale guud ahaanba arrin yaab leh saacadihii ugu dambeeyey sameeyey, kadib markii ay ciidamada Puntland sheegeen in guud ahaanba ay qaadeen tallaabo weyn. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay markaasi oo dadku si aad ay uga falcelinayeen. Wasaaradda Deegaanka iyo Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay soo furatay laba deero iyo laba diin oo lagu haystay goob ganacsi iyo meel dadweyne oo ku taala Garowe, iyada oo sheegtay markaasi in loo geystay dhibaato xooggan. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in duurjoogtan lagu quudinayo markaasi cunto aan caafimaad ku habbooneen, kadibna maanta ay si toosa markaasi ay ula wareegtay wasaaraddu. Sida lagu sheegay qoraal markaasi, labada deero ayaa la geeyey xarun kumeel gaadh ah si loo daryeelo, halka labada diinna markaasi islamarkiiba lagu celiyey deegaankoodii dabiiciga ahaa ee ay ku noolaayeen. Wasaaradda Deegaanka iyo Daaqa Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa dhowaan la wareegtay markaasi guud ahaan duurjoogtaasi. Inta badan Soomaalidu ma laha markaasi goobaha lagu xanaaneeyo duurjoogta iyo markaasi xayawaanka guud ahaanba markaasi duurka, waxaana inta badan ay la kulmaan tacadiyo kala duwan. Haddii magaalooyinka iyo meelaha lamidka ah la keenana, markaasi xaalad kale ayay guud ahaanba la kulmi karayaan. Waana tallaabo bogaadin mudan, aadna markaasi maamulka Puntland loogu bogaadiyey. Balse ilaa iyo hadda waxaa laga rursugaya maamulka Puntland inay guud ahaanba war rasmi ah kasoo saaraan dhimashadii iyo weliba bartilmaameedkii loo geystay suldaankii iyo weliba markaasi madax dhaqameedkii lagu dilay duleedka deegaanka Ceelbuux, oo ilaa iyo hadda markaa aan la haynin ciddii bartilmaameysatay ee markaasi dishay guud ahaanba marxuumkaasi. Puntland waxaa la iska weydiinayaa oo madaxweynaha Puntland caawa gaadhay, sidoo kalena taliyaha ciidanka booliska ee maamulka Puntland gaadhay, guud ahaan fariinta iyo warka ku aadan in dilkaasi foosha xun markaasi uu dhacay. Si aada u fool xun ayaan loo dilay markaasi marxuumka, iyadoo la tilmaamay in gaariga uu keligii ku ahaa oo aanay cidina la saarnayn. Waxaa haddaba la baadhayaa sababta loo bartilmaameystay: ma gaariga markaasi bartilmaameed ahaa oo hore markaasi loo soo bidhaansaday ama loo farmuuqay, mise suldaanka laftiisa markaasi guud ahaan isaga ayaaba noqday markaasi bartilmaameedka oo ay si saxa markaasi u bartilmaameedsadeenba, mise khalad ayaa dhacay? Saddexdaasi shay ayaa la doonaya markaasi in lasoo kala saaro oo guud ahaan ay kasoo jawaabaan ciddii geysatay falka. Dhinaca kale, waxaa aada markaasi looga falcelinayay saacadihii ugu dambeeyey markaasi wadanka Nebaal oo baryahan hadalhaynta ugu badan ee caalamka ahaa ayaa ugu dambeyn waxa uu yeeshay markaasi madax ama guud ahaan mas-uul ayaa loo doortay. Ra-iisul wasaare ayaa markaasi ay yeesheen, waana ra-isul wasaare markaasi dumar ah ayaa ugu dambeyn markaasi madax ka noqotay wadanka Nebaal. Dalkan yar waxaa muddo qarniyaal ah markaasi soo maamulayay nidaam boqortooyo, kaasoo ay markaasi ka xoobsiibteen sanadkii 2008-dii, markaas oo dalku uu qaatay nidaamka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Nebaal. Muddo toddobaadyo ah waxaa hareeyey dalka Nebaal dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen jiilka dhalinyaro dhashay markaas 90-meeyadii ilaa 2012-kii, kuwaas oo ka kacay musuq maasuq baahsan oo ragaadiyey hay-adaha dowladda. Inta badan ama in badan markaasi 50 qof ama 50 markaasi ayaa ku dhintay guud ahaanba iska horimaadkaasi oo dhex maray dadweynaha iyo sidoo kale mudaharaaday iyo weliba booliska rabshadaha joojiya intii lagu guda jiray markaasi mudaharaadyada ballaaran ee toddobaadkan, kuwaasoo ka dhashay xayiraad lagu soo rogay markaasi baraha bulshada. Xayiraadaasi ayaa la qaaday, hase yeeshee markaas mudaharaadyadu waxay isu bedeleen kacdoon guud. Dad careysan ayaa dabqabadsiiyey dhisme baarlamaanka iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee caasimadda Kathmandu, xarunta xisbiga Koongareeska Nepal iyo sidoo kale guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Sher Bahadur Deuba. Waxaa sidoo kale la burburiyey guryo ay deganaayeen markaas siyaasiyiin kale. Dhalinyarada loo yaqaano Gen Z-ga ayaa si weyn markaasi isugu soo baxay wadooyinka, iyagoo guud ahaan markaasi dowladiiba hilfaha u qaaday. Haddaba waa tuma ra-iisul wasaaraha cusub ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey loo doortay wadankaasi dhibaatooyinka ay ka dhaceen? Sushila Karki waxay ku dhalatay xeebaha Shankabuur sanadkii 1952-kii. Karki waxay la dhalatay qoys xiriir dhow la lahaa markaasi qoyska siyaasadeed ee Koirala oo ka tirsan xisbigii ugu weynaa ee dimuqraadiga ah ee dalka Nepal Congress. Waxbarashadeedii jaamacadeed waxa ay ka bilowday jaamacadda Tribhuvan, halkaasoo ay ku qaadatay shahaadada heerka koowaad oo ay ka dhamaysay markaasi Mahendra Morang College sanadkii 1972-kii. Intaas kadib waxay u safartay Hindiya si ay markaasi u barato cilmiga siyaasadda, waxaana sanadkii 1975-kii lagu siiyey shahaadada masterka ee cilmiga siyaasadda oo ay ka heshay jaamacadda Banaras Hindu. Markaas kadibna waxa ay kusoo laabatay jaamacadda Tribhuvan si ay markaasi u barato sharciga, waxayna ka qalin jebisay sanadkii 1978-kii. Akhirkii sideetameeyadii waxay noqotay macalimad, iyadoo bilowgii sagaashameeyadiina ka qayb qaadatay kacdoonkii dadweynaha Ee lagu riday nidaamkii kilitariska ahaa ee markaasi Panchayat. Intii lagu guda jiray kacdoonkaasi waxaa lagu xidhay xabsiga Biratnagar, halkaasoo ay markaasi waqti ku qaadatay. Khibradaasi kadib ayaana ku dhalisay markaasi inay wax ka qorto sheekooyin novelna markaasi ay qorto Kara, taasoo ku saleysan xasuusteeda xabsiga. Sanadkii 2008-dii ayay noqotay qareen sare oo xubin ka ah ururka qareenada Nepal. Sanadkii 2009-kii ayaa loo magacaabay garsoore ku meel gaadh ah oo maxkamadda sare ah, markii guddoomiyihii maxkamadda sare Kalyan Shrestha uu howlgab noqday. Bishii Abril 2016-kii golaha dastuuriga ah ayaa soo jeediyey in Karki lagu bedelo jagadaasi. Waxay ahayd garsoore ku meel gaar ah ilaa ay ka dhacaysa markaasi ama guud ahaanba laga soo saarayo dhegeysiga rasmiga ah ee baarlamaanka bishii Luulyo ee isla sanadkaasi oo la xaqiijiyey magacaabisteeda. Bishii Luulyo sanadkii 2016-kii ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee noqota guddoomiyaha maxkamadda sare ee Nepal, xilkaasi oo ay haysay ilaa 2017-kii. Haweeneydan 73 jirka ah ayaa lagu dhaariyey xaflad kooban, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee hogaamisa wadanka faqiirka ah ee buuraleyda ah ama buuraleyda Himalaya, kadib markii heshiis laga gaadhay hogaamiyaasha mudaharaadii iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda dalkaasi Nepal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.